Wareedha, soo dhowow Jabre, soo dhowow, salaamina.
Orniyahow, waa kaa qaadatigay Kebi Cabdiqani Beer Dilaacshe Faiza Hawa ku salaama adigana. Maama Malyuun miyaa qofkan mise indhahayga waay?
Maamalyuun wey, maamalyuun wey.
Maamalyuun waaye, maamalyuun waaye, Jabrow.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya eed MMS MSS, waa ku salaamaya laandheer laandheer dhashay.
Kaa qaada eedo.
Saaxiib yaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Akhaartii daawanaysa intii dhegeysanaysa ibil ahaantii mu kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfeyn doonaa Jabro oo ka hadlay arrintii Sundus ayaan leh, bal muxuu ka dhahay iyo siismada uu siinayo Daahir Calis oo YouTube-keeda mar kale. Bal waxaan rabaa xogo ku saabsan arrintaas inaan muuqaalkan kaga hadlo, adiguna aad igula daawatay. Soo dhawaada. Haddii seetaa boqoshaada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ila garay si dadban uu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Markaa Jabra ayaa ka hadlay arrinta YouTube-ka iyo sidoo kale siismada Daahir Calasow, asigoona sheegay wax walbo aad ku helaysid YouTube-kaaga aniga idheh ayuu dhahay, oo ileh wax walba iga sheeg ayuu dhahay si aad u hesho YouTube-kaaga. Bal marka hore la dhameysto muuqaalkan, adigoo sare ayahay qaybta hoose comment ku socda. Bal marka hore la daawo.
Wareedha, soo dhowow Jabre, soo dhowow, salaamina.
Orniyahow, waa kaa qaadatigay Kebi Cabdiqani Beer Dilaacshe Faiza Hawa ku salaama adigana. Maama Malyuun miyaa qofkan mise indhahayga waay?
Maamalyuun wey, maamalyuun wey.
Maamalyuun waaye, maamalyuun waaye, Jabrow.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya eed MMS MSS, waa ku salaamaya laandheer laandheer dhashay.
Kaa qaada eedo, waa kaa
Horta hore sharaf iyo karaamaa leedihiin. Horta kulli waa idin salaamaya. Niyahow, horta waxyaala badanaa iska jiro, muhiimna maaha de waxyaalaha qaar oo familiga ah in de mataqaanaa media lagaga hadlo, laakiin Soomaalida waxay ku mamahdaaniyo meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Ma fahantay? Niyahow aniga hal problem oo weyn i haysto, meesha iga haystana ma aqaano. Kaas anaa sheegi doona oo usoo laabanayaa. Niyo, waxaa dhacday Sundus markay arrinta ku dhacday YouTube-ka in laga qaatay, waxaa lagu soo eedeeyey Sundus aniga inaan gadaal gashtay oo garabkeyga ku jirtay oo aan ogolan inay ilma adeertay tolkeed la hadasho. Qof noocaas oo kalea liiga dhigayay. Intaan mid mid usoo qabtay, mid mid intaan usoo qabtay aan WhatsApp ugu keenaan ku yiri: "War Sundus oo maadan iga xigsanaynin kulligiin ha, war waa tanaaye gabadha ina adeertiin, anigana korkaasaan kala soconayaaye, bal gabadhiina waa taasaye, bal qabsada." Nio, ana markaa meesha ka baxay maalin cidna igama dambeyn, banaa cidla loo wada dhaqaaqa kulligood. Nin maalin wax taro kuma jiro, nin maalin u hadla ma jiro. Kuwa ayaga reer ugu dhawaa inay soo caayaan mooye, maalin xataa afkooda qofka bilaadanka ah hadday xaaladda haysato aadan wax u qaban karin, afkaaga inuu mataqaanaa ka nabadgalaa muhiim ah. Haddana maadaama iyadoo gabar tahay, waxay ahayd in lasi ixtiraamo, weliba dee gabarnimadeeda lagu qadariyo. Niyo, Sundus xaalad badanay ku jirtaa, dhibaato badanay ku jirtaa, way stresstay, waxba ma cunto, gabadha sida hore ma ahan. Niyahow, aniga waxaan qabaa gabadhan, niyahow, dib in loo eego oo arrinkeedana maadaama arrin family yahayo mediaha in laga daayo, dee arrinkeedana si public ama si hoosaad in loo galaan qabaa ani. Hadda mid yaroo Nimcaan Jaarsay dhahaan aa commenti ka allaasayo oo hadlayna waa arkay. Walaalayaal, Nimcaanow, shaqadan shaqa ma jarteen waaye, shaqo gari koomba u taalla ma aha, wax kaa galana ma jirto, anagayna dhex taallaa. Ma jeerteen weeye, adna ma jeerteen ma tihid, jaarsaa ka tahay. Eydii ku dhashay la sheekeyso, inaan kula sheekeysano waqti uma hayna ani. Adiga reerkaa wajiibiyaa tihiin, inaan kula sheekeysano waqti umaba hayaba ani. Maalinkaan waqti soo hela Allahna gaarsiiyo. Marka Sundus waxba kaama gelin, majeerteena ma tihid, majeerteena kuma dhalin, shaqaale majeerteenaa tahay. Iniyoo qolkaas loogu shaqaysto ku ekow macaladii haaraha leh. Marka tigayo cousin an.
Wareedha, soo dhowow Jabre, soo dhowow, salaamina.
Orniyahow, waa kaa qaadatigay Kebi Cabdiqani Beer Dilaacshe Faiza Hawa ku salaama adigana.
Maama Malyuun miyaa qofkan mise indhahayga waay?
Maamalyuun wey, maamalyuun wey.
Maamalyuun waaye, maamalyuun waaye, Jabrow.
Waa waa ku salaamaya, waa ku salaamaya eed MMS MSS, waa ku salaamaya laandheer laandheer dhashay.
Baa soo dhow eedo. Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday eedo, waa kaa qaaday eedo.
Horta hore Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Horta kulli waa idin salaamaya. Niyahow, horta waxyaala badanaa iska jiro, muhiimna maaha de waxyaalaha qaar oo familiga ah in de mataqaanaa media lagaga hadlo, laakiin Soomaalida waxay ku mamahdaa, niyow, meel ho u baahan hadal waxba kama taro. Ma fahantay? Niyow aniga hal problem oo weyn i haysto, meesha iga haystana ma aqaano. Kaas anaa sheegi doona oo usoo laabanayaa. Niyo, waxaa dhacday Sundus markay arrintii ku dhacday YouTube-ka in laga qaatay, waxaa lagu soo eedeeyey Sundus aniga inaan gadaal gashtay oo garabkeyga ku jirtay oo aan ogolan inay ilma adeertay oo tolkeed la hadasho. Qof noocaas oo kale liiga dhigayay. Intaan mid mid usoo qabtay, mid mid intaan usoo qabtay aan WhatsApp ugu keenaan ku yiri, "War Sundus oo maadan iga xigsanaynin kulligiin haa, war waa tanaaye gabadha ina adeertiin, anigana korkaasaan kala soconayaaye, bal gabadhiina waa taasaye, bal qabsada." Nio, ana markaa meesha ka baxay, maalin cidna igama dambeyn, banaa cidla loo wada dhaqaaqa kulligood. Nin maalin wax taro kuma jiro, nin maalin u hadla ma jiro. Kuwa ayada reer ugu dhawaa inay soo caayaan mooye, maalin xataa afkooda, qofka bilaadanka ah hadday xaaladda haysato aadan wax u qaban karin, afkaaga inuu mataqaanaa ka nabadgalaa muhiim ah. Haddana maadaama iyadoo gabar tahay, waxay ahayd in lasi ixtiraamo, weliba dee gabarnimadeeda lagu qadariyo. Niyo, Sundus xaalad badanay ku jirtaa, dhibaato badanay ku jirtaa, waa stresstay, waxba ma cunto, gabadha sida hore ma ahan. Niyahow, aniga waxaan qabaa gabadhan, niyahow, dib in loo eego oo arrinkeedana, maadaama arrin family yahayo, mediaha in laga daayo, dee arrinkeedana si public ama si hoosaad in loo galaan qabaa ani. Hadda mid yaroo Nimcaan Jaarsay dhahaan aa commentiga ka allaasayo oo hadlayna waa arkay. Walaalayaal, Nimcaanow, shaqadan shaqa ma jarteen waaye, shaqo gari koomba u taalla ma aha, wax kaa galana ma jirto, anagayna dhex taallaa, ma jeerteen weeye, adna ma jeerteen ma tihid, jaarsaa ka tahay. Eydii ku dhashay la sheekeyso, inaan kula sheekeysano waqti uma hayna ani. Adiga reerkaaga jibiyaa tihiin, inaan kula sheekeysano waqti umaba haayaba ani. Maalinkaan waqti soo hela Allahna gaarsiiyo. Marka Sundus, waxba kaama gelin, majeerteena ma tihid, majeerteena kuma dhalin, shaqaale majeerteenaa tahay. Iniyoo qolkaas loogu shaqaysto ku ekow nacaladii haaraha leh. Marka tigayo cousin an.
Wareedha, soo dhowow Jabre, soo dhowow, salaamina.
Orniyahow, waa kaa qaada tigay Kebi Cabdiqani Beer Dilaacshe Faiza Hawa ku salaama. Adigana Maama Malyuun miyaa qofkan mise indhahayga waay?
Maamalyuun wey, maamalyuun wey.
Maamalyuun waaye, maamalyuun waaye, Jabrow. Baa soo dhow eedo.
Waa ku salaamaya, waa ku salaamaya eed MMS MSS, waa ku salaamaya laandheer laandheer dhashay.
Waa kaa qaaday Waa kaa qaaday. Waa kaa qaaday eedo, waa kaa qaaday eedo.
Horta hore Sharaf iyo karaamaa leedihiin. Horta kulli waa idin salaamaya. Niyahow.
Balageysow, waa soo daawatay muuqaalkan, maxay kula tahay? Maxay iskul muuqataa ra'yiga? Qaybta hoose commentiga kusoo cabir. Intaas ayaa kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayno muuqaalka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.